Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: walow qaala lahu calaya daraahim huma qaala hiya naqsun aw zayfun lam yusadaq. Walow qaala almuqiru, ninkii wax qiranaya hadduu yidhaahdo, ayan kaana, rajul iyo imra'a wuxuu ahaadabo, lahu lifulaan calaya daraahim uu ugu leeyahay buu yidhi, huma qaala hiya naqsun, midda hooseyso naaqiska ah, aw zayfun uu yidhi, midan waxba ka jirin oo ayada dhan faalsa ah, lam yusadaq, liannahu gadaal wuxuu ka raaciyey wuxuu qirtaa iskhilaafsan. Shayga mar haddii la qirta lagama laaban karo, carabkaa iga dhacay iyo fahmigaas si kale iga noqday lama yeelayo, ilaa ninka aad wax u qirtay uu ku yidhaahdo waa sida aad qiratay oo fasirkaadi waa kula waafaqsanaya, haa, saaxibulxaq waay, hadalkaa waa laga yeelaya. Walow qaala hadduu yidhaahda min sikati kada wa kada, yacni daraahimta aan ictiraafay waxa weeyaan waxaa laga keenay dhinacaas birteeda. Lacagaha waa la kala yahay, doolar Maraykan, mid Jarmal, mid Soomaali, mid kada ay kala tahay. Marka waagii hore waxaa jiri jirtay lacagaha marna fida iyo dahabaa laga sameeyaa, marna waxawaa xadiid ah laga sameeyaa, naqshiya loo sameynaya. Marka waxaa lagu leeyahay lacagta aan ictiraafay oo daraahimta ah waxa weeyaan waa birtii laga sameeyey daraahimta fii mantiqati fulaan wa fulaan. Sudiqa maca yamiinihi, liannahu isma diidayaan wuxuu qirtay iyo wuxuu ku fasiray, liannahu daraahimta ta'ti min huna wa min huna. Ayib, kaana adna daraahim ha noqdo aw awsatahaa ha noqdo aw jaa'izatan bigayri dalika aw gayra jaa'izatin. Marba haddii wuxuu qiray iyo wuxuu ku fasiray isku baab yihiin, maadaama asiga uu qiray waa loo qaadanaa. Marka khasmigiisa wuxuu heli karaa lacagta uu ii qiray ma ahana, nooc kalaan ku leeyahay, taas dacway furaysaa. Laakiin aladii yalzamu calayhi biiqraarihi wuxuu asiga ku fasiray waay. Marka daraahimta darajaad kale ah, daraahim alislaamiya la yidhaahdaa, Cabdilmalik ibni Marwanan umalaynaa ninka ugu horrey sameey. Waxaa waa daraahim alislaam awsatuha. Daraahim bakli la yidhaaha jira, bakliya waxaa la yidhahda hiya aclaaha, wasan ahaan ayadaa uga badan. Tabariya jiri jirtay waagaas oo hadda dadkan ay ka hadlayaan anqasuha. Marka haddiiba daraahim ou ictiraafo oo daraahimta la isticmaala mid kamid uu ku fasiro, waa laga aqbalayaa. Ha noqoto daraahimta tan ugu hooseyso ama tan ugu dhexayso ama tan jaa'iza bigayri dalika. Jaa'iza waxa weeyaan isticmaalkeeda beledkan waa laga isticmaalaa, aw gayra jaa'izin waa daraahim oo mathalan daraahimta oo kale Masraa laga isticmaalaa, Baqdaad lagama isticmaalo. Hadduuba qirto lama dhahayo ba daraahimta aad qiratay magaalada aad joogtay tii laga isticmaalayo ma ah lama dhahayo, maadaama ayba ay de mustacmal tahay. Laakiin hadduu yidhahdo zayf wax kama jirto, maya. Kamaa low qaala lahu calaya thawban hadduu yidhaahdo kale, acطaa aya thawbin aqara bihi, mara kastuu ku bixi karaa. Mar hadduu yidhahdo fulaan marow igu leeyahay, haddaad yidhaahdo go' buu igu leeyahay, go'a kasta uu yidhaha kan waa kan aan ula jeedo, waa laga aqbalaya. Wa in kaana dalika laa yalbasuu ahlu baladihi, go'aas go' la isticmaalay uba ahaanin, asagoo Soomaali joogo yaa wuxuu iri lahu calaya cabaa'a buu iri, dharkaan hadda ay khaliijiyiinta ay qaataan oo kale, haddii beledkan lagamana isticmaalo, marka lama dhahayo lagaa yeeli maayo, liannahu bahalkan inta lagama isticmaalo. Waxa weeyaan Dadkaasaa isticmaalo lama dhahay, maadaama meel lagaba isticmaalo hadhow lacag laga heli karo waa la ogolyahay. Mishlaxna waa la yidhaahda, lahu calaya mishlax buu yidhi asoo Soomaali joog waa laga yeelaya, liannahu wain lam yakun jaa'izan wamustacmalan fi Somaal fainahu mustacmalu fi mantiqa ukhra. Marka saasay uu leeyahay. Qaala Almuzaniyu: qultu ana fi qowlihi ida qaala lahu calaya durayhimun aw durayhimaatun fahiya waasinatun qadaa'un calaa qowlihi ida qaala lahu calaya dirhamun daraahim. Marka tan ictiraad ma aha, ku darsasho waay. Haddii uu yidhaahdo lahu calaya durayhimun, dirham yarow buu ugu leeyahay, aw durayhimaatun, dirhma yaryar, fahiya waasinatun waaye. Waasinatun macnaha waxa weeyaan midda oo dirhamnimadeeda uu dhammaystiran yahay lana isticmaalo. Waxaan saas ula yiri qadaa'an calaa qowlihi, anigoo qowlkiisa kula xukminayo, uuna Imaamu Shaafici yidhi idaa qaala lahu calaya daraahim fahiya waasina, daraahimta oo macnaha mawsuunada oo mustakdamka ah yaa lagu ximbaara. Hadduu durayhimi durayhimaad yidhaaho taskhiir geliyane waa la xugum uu leeyahy. Taas hadalkiisaan aan ka tafriicsaday. Walaa yushbihu thawbu naqda albaladi ma shabaha, kamaa low ishtaraa bidirhamin, hadduu ku gato silcatan jaaza limacrifatihima binaqdi albalad. Walow kamaa low ishtaraa bidirhamin silcatan oo ku gatay, jaaza waa bannaan tahay limacrifatihimaa binaqdi albalad. Hadduu yidhaahdo silcadan dirhamaan kaaga gatay, dirhamkaas wuxuu noqonaa dirhamka naqdulbeledka uu noqonaa. Laakiin hadduu yidhaahdo wa in ishtaraahaa, hadduu ku gato silcadi bithawbin, wuxuu iri waxa loorkan oo xintada ah yaan kaa gatay, go-an kaaga gatay buuri. Marka lam yajuz, ma banaana, lijahlihimaa bithawbi. Sida markii dirham la yiraahdo laysula yaqaano, marada layskulama yaqaano. Thawb haddaad tirahdid kulamaa yalbasuhu linsaana soo gelayso, marka waxa waaye tadkhul fiihi aljahaala, waa kala duwan yihiin buu leeyahay. Marka marna nooca maa ictiraad baa ku jira, oo hadda Imaamu Shaafici wuxuu simay markuu yiraahdo lahu calaya daraahim, markuu uu yiraahdo daraahimkou ictiraafo yaa laga maqlayaa, ama beledkaas ha laga isticmaalo ama beledki aan laga isticmaalin buu yiri. Muzani yulamix wuxuu leeyahay sidii haddii silca la gatabo oo daraahimta ay tatacayan annaha daraahimu lbaled, ictiraafkana waa inuu saas noqdo. Hadduu daraahim ictiraafo, daraahimulbaled in lagu qasbo ay noqonay, aan beled kale laga qaadanin. Marka nooca maa ictiraad marada lamid ma ah buu leeyahay. Qaala Shaaficiyu: walow qaala lahu calaya dirhamun fi dinaarin, araada dirhaman wa dinaaran, wailaa facalayhi dirhamun. Walow qaala hadduu yidhaahdo lahu fulaan calaya dirhamun oo igu leeyaho fi dinaar ku dhex jira, araada dirhaman wa dinaaran, yani fain araada, haa lafdigaasaa iga maqan, fain araada dirhaman wa dinaaran fadaka calayh, wailaa facalayhi dirhamun. Macnaha waxa weeyaan fain araada dirhaman wa dinaaran fahumaa waajibaani calayhi ah ka maqan, wailaa calayhi fadirhamun. Cibaarada daahirkeeda waxay tusinaysaa diinaar iyo dirham isla jirow igu leeyahay ay tusinay. Markii niyadiis hadday saas tahay, labadaasaa laga rabaa labadoodii. Wa ilaa hadduu ula jeedo hal keligeed, fa calayhi dirhamun, dirhamaa laga jiaya. Macnaha wuxuu noqonayaa dirham aan hoosta ka geliyey diinaar, diinaarkii darafuu noqday. Marka waxaa la ogyahay alictiraafu bishayi In kaana fii darfin fadarfu gayru daakhilin, waana soo martay. Hadduu yidhahdo lahu calaya dirhamun fii jiraab, dirhamkaasaa kuwaa jiraabka kuma waajibo. Marka diinaarkii darafuu ka dhigay, hadduusan labadooda u qasdaynin mid unbaa ku waajib, midka unbaa ku dirhamka unbaa ku waajibay. Wa in qaala dirhamun fa dirhamun, qiila waxaa la yidhaha in aradta haddaad ula jeeday fa dirhamun laazimun fahuwa dirhamun weeyaan. May jumlaan ka soo booday. Walow qaala calaya dirhamun wa dirhamun, dirham iyo dirham kale, fahumaa dirhamaani weeyaan. Waxay lamid tahay adoo yiri ra'aytu zaydan wa camran, laba nin aad aragtay. Waawulcadfiga waxaa waaye yaqtadi almugaayara, diinaa dirhamka hore gayri dirham athaani. Wa in qaala dirhamun fa dirhamun, lahu calaya dirhamun fa dirhamun, qiila in aradta haddaad ula jeedid fa dirhamun laazimun fahuwa dirhamun waay. Markaad leedahay dirhamun fa dirhamun, markaad leedahay haddaad ula jeedid dirhamun fa dirhamun laazimun lahu calaya haddaad ula jeedid, oo fa dirhamunka labaad mubtada ay tahay, xikaaya can almubtada alawal, waalqasdu minhu ana dirham alawal huwa laazimun calaya, fahuwa cibaara can dirham waaxid, nooca maa falsafo waay. Ayib, marka waxaa weeyaan in aradta haddaad ula jeedid fa dirhamun marka tiriyey inay mubtada tahay oo laazimuntaas ay maqan tahay haddaad ula jeedid, fa huwa ay faladii yajibu calayka huwa dirhamun waay. Haddii aad ula jeedid dirham kale waaye, laba dirham ay noqonayaan, lianna alfaa hiya ayda min xuruuf alcatfi. Walow qaala calaya dirhamun taxta dirhamin aw fowqa dirhamin facalayhi dirhamun, liannahu yajuuzu an yaquula fowqa dirhamin fi ljawdati aw taxtahu fi radaa'ati, inuu ula jeedaa dhici karto. Walow qaala calaya dirhamun hadduu yidhaahdo dirhamuu igu leeyahay oo taxta dirhamin ka hooseeyo aw fowqa dirhamin, facalayhi cala almuqiri dirhamuna ku waajib ah, liannahu yajuusu waxaa bannaan an yaquula an yuriida bikalaamihi markuu yidhi calaya dirhamun fowqa dirhamin fi ljawda, dirhamuu igu leeyahay oo daraahimta kale ka wanaagsan inuu ula jeedo. Calaya dirhamun fowqa dirhamin ay aclaa min addaraahim fi ljawda, aw taxtahu fi radaa'a, lahu calaya dirhamun taxta dirhamin bimacnaa dirham radi inuu ula jeedo. Wakadalika dirhamun maca dirhamin wa dirhamun maca dinaarin, hadduu yidhaahdo lahu calaya dirhamun maca dinaar aw dirhamun maca dirhamin, liannahu qad yaquulu wuxuu ula jeedi karaa maca dinaarin lii yuu ula jeedi karaa. Hadduu yidhaahdo lahu dirhamun macahu dinaarun ay lii, dinaarka anaa iskale, laakiin dirham dinaarka kula jiro you leeyahay inay taayaa dhici karto, maadaama ixtimaalkaas uu imaanayo yaqiinta wuxuu ictiraafo dirhamkaa laga qaadaya. Laakiin hadduu ula jeedo lahu calaya dirhamun wa dinaarun maca dinaar ay ithnaani hadduu ula jeedo, yacni asigaa la weydiina. Qowl kalaa qabo oo Imaamu Shaafici fii kitaabi alummi uu ku sheegay, haddii uu yidhaahda calaya dirhamun taxta dirhamin wa fowqa dirham annahu yalzamuhu dirhamaani. Qaaluu wahuwa aladharu fi lmadhab, kaas waa. Walow qaala lahu calaya dirhamun qablahu dirhamun aw bacdahu dirhamun facalayhi dirhamaani. Lahu calaya dirhamun uu igu leeyahay, qablahu dirhamun uu kasii horeeyo igu lahay, dirham horena waa igu lahay, kanna waa igu leeyahay. Aw dirhamun uu igu leeyahay bacdahu dirhamun, dirham kalena gadaalaan kaga qaatay, facalayhi dirhamaani. Waa waadix, waa taas. Ayib, walow qaala falahu calaya qafiizun laa bal qafiizaani lam yakun calayhi ilaa qafiizaani.
Walow qaala hadduu yidhaahdo lahu qafiizun buu igu leeyahay. Qafiiska waxaan idhi 16 kiilo tanag waa. Laa bal qafiizaani buu igu leeyahay hadduu yidhaahdo, lam yakun calayhi ilaa qafiizaani. Suuradan oo kale ayada waxaan hadda ku soo barnay, hadduu lahu lifulaanin calaya diinaar hadduu yidhaahdo, bal lifulaan, labada inay ku laazimayaan. Taas waxa waa iqraar lilmaali lirajulayni, nin xaqiisa mar loo ictiraafay kama baabi'i karo. Tan laakiin waxa weeyaan almuqaru lahu waaxid wa shayu lmuqaru bihi huwa jinsun waaxid. Marka laa bacda qafiizaani athaani akthar, luga carabiyana saasay tusinaysaa. Almuctabar maa bacda bal liannahu idraab can alawal. Walow qaala lahu calaya diinaaru faqafiizu xindatin lam yakun calayhi ilaa diinaarun. Low qaala hadduu yidhi calaya diinaaru ugu leeyahay, faqafiizu xindatin uu yidhi, markaa xindadii tanageedine, lam yakun calayhi ilaa diinaarun, liannahu yajuusu waxaa dhici karta an yaquula, bimacnaa an yuriida bikalaamihi faqafiizu xindatin khayru minhu inuu ula jeedo. Lahu calaya diinaar faqafiizu xindatin khayru minhu hadduu yidhaahdo, qafiiska ictiraafka wax ka soo geli maayo. Ixtimaalkaas daraaddeeda yaqiinta la qaadana waxa ku laazimay. Haddii ninkii xoolaha loo qiro u yidhaahdo maya, diinaarna waan ku leeyahay, qafiizu xindatinna waan ku leeyahay, waxaa leeyahay diinaarka waa kuu qiray, waa inuu qasab ku bixiyaa. Qafiiskana dacwaa ka furan, liannahu asiga wax kaluu ku fasiray, adigana waad ku sheeganaya. Haddaad bayine la timaadna waa ka qaadanaya, haddaad waysa asaa ku dhaaranay. Walow qaala diinaarun bal qafiizu xindatin kaana muqiran bihimaa haabitan cala alqafiizi raajican can addiinaari falaa yuqbalu rujuucuhu. Walow qaala diinaarun buu igu leeyahay buu yidhi, calaya lahu calaya diinaar, markaasuu yihi laa bal qafiizu xindatin uu igu leeyahay, kaana wuxuu noqonayaa muqiran bihimaa labadoodii nin ictiraafay, haabitan cala alqafiiz uu ku sugnaaday, oo midka hadalkiisa muctabarka luqa ahaan qafiiskii waay, raajican can diinaarina ka noqday, falaa yuqbalu rujuucuhu, lagama aqbalay, liannahu xaq mar uu ictiraafay waay. Maa bacda balne laysa min jinsi maa qablaha, walidaalika labadii saasay ugu laazimeen. Walow aqara lahu lifulaanin yowma asabti bidirhamin wa aqara lahu yowma alaxadi bidirhamin fahuwa dirhamun. Hadduu uu asiga ku fasiro waay, maalin uu yiri sabtigaa ninkan dirham uu igu leeyahay, maalinkii ka dambeyna dirham uu igu leeyahay, dirhamkaa lamid xikaaya can dirham alawal. Ninkii shalay dirham kugu lahay sabtiga maantana wuu kugu leeyahay dirhamkile waa. Laakiin haddii dirhamkii sabtiga uu bixiyo oo axadda u yidhahdo lahu dirham, waa mid kale. Ayb, walow qaala lahu calaya 1000 dirhamin wadiicatan fakamaa qaala liannahu wasala, walow sakata huma qaala min bacdu hiya wadiicatu waqad halakat lam yuqbal minhu liannahu xiina aqara damina huma iddaca alkhuruuja falaa yusadaqu. Ayb, wuxuu iri walow qaala hadduu yira lahu calaya 1000 dirhamin uu igu leeyahay wadiicatun, hiya wadiicatun, 1000 dirham uu aniga i ag dhigtay oo igu leeyahan u haaya, fakamaa qaala wuxuu sheegtay waa loo aqbala. Waxaa leeyahay 1000 dirhamkii wadiicada lagu dhiibta keen, liannahu wasala wou la xariiriyey hadalkii markuu yidhi lahu calaya 1000 dirhamin, markuu yidhi wadiicatan hore kasii yiri oo macnaha waqfi ma gelinin. Walow sakata lahu calaya 1000 dirhamin yiri waa aamusay, huma qaala min bacdu wuxuu yiri hiya wadiicatun weeyaan waqad halakat, wadiicay aheed waana dhimatay, walidaalika wax iguma laho yadaydi yadu amaana waa saasuu ka rabaa. Lam yuqbal minhu lagama aqbalo, Liannahu xiina aqara, markuu yidhi lahu calaya 1000 dirhamin, waa qiray. Markuu qiraynay damina. Huma dacaa, wuxuu sheegtay alkhuruuja, inuu damaanadii ka baxay oo caariye ay tahay oy halaagsantay. Falaa yusadaqu, hadalkan dambe lama aqbalay, hadalkaas macquul weeyaan, taas lagama yeelayo. Lianna wixii aad qirtay ood ina damaano aad ku haysa aad sheegtay, yaa waxaad haddana tiriyey damaanadii waa ka baxay oo ayadaa iska halaagsantay. Walow qaala lahu min maali 1000 dirhamin su'ila, fain qaala hibatun falqowlu qowluhu, wain maata qabla yubayinu falaa yalzamuhu ilaa an yuqira warahatuhu. Walow qaala, hadduu yidhahdo, lahu min maali, wuxuu ku leeyahay maalkayga, 1000 dirhamin, su'ila, waa la weydiina. Ninkan 1000 dirham oo xooleyga ku leeyahay buuri, waa la weydiinaa. Fain qaala hibatan, hadduu yidhah hibatun, falqowlu qowluhu, liannahu ninkii oo aad u ballan qaaday 1000 inaad siinaysa, xoolahaada kunuu ku leeyahay. Marka hibladii hadday tahay qabla alqabdi waa ka noqon karaa. Wain maata qabla yubayinu, qabla an yubayina, falaa yalzamuhu, ku laazimi maayo, ilaa an yuqira warahatuhu, inay qiraan maahine. Hadduu dhinto oo maalkaygu ninkan ku leeyahay uu yidhaahda, maadaama aan la ogeen inay wasiyo tahay, inay hibo tahay, inay tabaruci sadaqa tahay, lama ogo. Marka yaqiinta waxa weeyaan inay anlaa yakhruja almaalu can milkihi. Laakiin warahadii hadday yimaadaan oo yidhaahdaan kunkan deyn lagu lahaay waaye, annagaa og, hadday la yidhahdeen, laazimuu noqonaa, waa laga bixinay. Walow qaala lahu min daari haadihi nisfuhaa, ninkan wuxuu ku leeyahay gurigayga niskeed, gurigaan ii dhisan laba ubar asaa iskale buuri. Fain qaala hibatun, hadduu yidhaahdo, falqowlu qowluhu, liannahu adaafaha ilaa nafsihi. Lahu min daarii uu yiri, daarii markuu yiri guriga inuu asiga leeyahay caddaatay. Fain maata qabla yubayinu lam yalzamhu, kuma laazimu, ilaa an yuqira warahatuhu. Walow qaala lahu min hadihi daari nisfuhaa lazimahu maa aqara bihi. Ma idaafaynin. Lahu min hadihi daar buuri, gurigaan laba ubarow ku leeyahay. Marka taas iqraar waayo. Laakiin markii daarta daari aad tiraahdi, waxaad adiga leedahay wax ka siisay noqonaysaa. Ayib, walow qaala hadihi daaru laka hibatun, addaaru laka hibatun caariyatan aw hibatan suknaa, kaana lahu an yukhrijahu minha mataa shaa. Haadihi daaru laka hibata caariyatin uu yiri, haadihi daaru laka bay aad iska leedahay, adaa iskale, hibata caariyatin aad ku leedahay, macnaha waan kuu hibay inaad isticmaashid. Caariyada waxaa waaya iska deganaaw ka intifaac. Ama wuxuu yiri hibata suknaa, waxaan daartan adaa iskale, laakiin lahaashadaada inaad degtid waa maayni, milki ma aha. Kaana lahu lilmuqiri, wuxuu leeyahay an yukhrijahu almuqaru lahu, inuu ka bixiyo, minha min addaari mataa shaa, liannahu caariya buu ictiraafay. Yacni inaad ayaan u haysatid caariyo ama ayaam aad degtid, haddayba xoolahaada yihiin waa ka noqon kartaa. Caariyadii shalay aan kuu hibeeyey ii soo celi, ama gurigan shalay deg ku iri iiga bax, waa dhici kartaa, liannahu muddana looma qabanin. Wixii uu sheegtayne waa wax asiga milkiisa ku jiro, nin kaloo ka xajri kara ma leh. Ayb, qaala Shaaficiyu walow aqara lilmayiti bixaqin wa qaala Hada ibnuhu wa hadihi imra'atuhu qubila minhu. Qaala almuzaniyu hada khilaafu qowlii fi ma madaa min aliqraari bilwakaalati fi lmaali, wahada cindii asaxu. Walow aqara lilmayiti, hadduu uqira bixaqin, nin dhinta wuri ninkaa fulaana wuxuu igu lahay intaas 100 dirham, haadaa ibnuhuna waaye, ninka deynta ugu lahay wiilkiisii waa kan, wahaadihi imra'atuhu qubila minhu, iqraarkii waa laga aqbalaa, maalkiina waa laga qaadaabaa meeshaas ku jirto. Haddii haddaan saas la dhihin, tacliiqa Musaniya macna beelayo, mas'alata iqraar hadalka ma joogo. Qaala almusaniyu hada khilaafu qowlihi, hore wuxuu u sheegay buu ka duwan yahay, fii maa madaa wixii tago min aliqraari bilwakaalati la qiro fi lmaali, maalka wakaaladiisa. Waxaan soo sheegnay nin hadduu yidhaahdo fulaan oo maqanaa xoola igu leh, ninkaanaana wakiilkiisa uu soo dirsay inuu lacagta iga qaado. Imaam Shaafici waxaan soo marnay inuu ninkan wakiil u yahay inuu u qiro laazim uma aha inuu xoolihii u dhiibo, waa u dhiibi karaa waana ka tegi karaa. Saasaan soo dhaafnay. Meeshaana wuxuu leeyahy ninkii meyd wax u qiro, meyd inuu wax ka qabay qiro, oo wiilkiisina kan inuu yahay u qiro, waxa weeyaan waa inuu u dhiibaa buu leeyahay. Oo labadii waa kala macnaha waxa weeyaan wuxuu leeyahay labadooda Musani labadooda waa siman tahay. Ninkaad u qirtay wakaalada inuu wakiil u yahayne waad u dhiibay, sidii ninka meydka haddaad u qirtay wiilkiisii inuu kan yahayna aad ugu dhiibi lahayd. Marka kanaa saxsan uu leeyahay. Baynamaa Almaawardi Abulxasan iyo jamaacadiisa waxay leeyihiin labada mas'alo cilaaqa weyn, farqi weyna u dhaxeeyo, horinaanu kusoo sheegnay. Wayalzamu fi xaali lmayiti tasliimu maa aqara bihi liwaarihihi bikhilaafi alwakaala. Marka laba mas'alo aan islahayn buu Imaamu Lmusani inay isla mid yihiin uu arkay oo xukumkiina la kala geeyey. Sidaas baa yay leeyihiin ayagane. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.